Su-aasha kale odhanaysa, qofkii qof dila haddii la qisaasay aakhiro maxay kala yeelayaan kii uu dilay? Marka la eego qofkan hadduu cid dilo, saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq waa kii Ilaahay, xaqna waa kii warasada ama dhaxlayaasha laga dhintay, xaqna waxa weeye qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay. Marka haddii uu isa soo dhiibuu toobad keeno, hadduu toobad keeno isa soo dhiibo qofkani oo idhaahdo sharciga ha layga fuliyo, oo warasadii ay kala dhammaadaan, ama way qisaasteen ama mag bay ka qaateen ama way cafiyeen, xaqii Ilaahay oo kafaara gudkiina uu la yimaado, labadii bilood soomo, sida arrinku ma kaga dhammaaday? Towbaddiisaasi maqbuulo ma tahay mise weli kiibaa luxudka usii fadhiya? Soomaalidu waxay dhahaan luxudkan kuu fadhiyaa, macnaha kiibaa aakhiro ku sugaya wey, aakhiruu ku sugaya horta kaas. Ilaahayna wuu kala xisaabinayaa oo halkaa miisaan baa yaala, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha miisaan baan taagayaa baa Ilahay. Waxaa la dhaafi waayey ridii seenyada ahayd ee tii kale geeska lahayd ay gujisay ama ay ku dhufatay geeska ayaa la ysu qisaasaya. Maxaad bani aadam u malayn? Markaa Ilaahay kanna toobadiisa lumin maayo bay dhahaan culimadu, kan kale la dilayna xaqiisii lumin maayo. Markaa wuu dhexdhexaadinayaa ama sulux buu qaadayaa oo qofkan xasanaadkiisiibaa qayb laga qaadayaa kii la dilay la siinayaa, ama dembiyadiisiibaa qayb la saaraya, amaba Ilaahay baaba ka muslaxaya oo odhanaya war wuu toobad keenay, xaggii horena way soo kala dhammaadeene, dee adiguna iska daa, anigaaba jannooyin iyo daare iyo wax ku siin doonee. Inahaasay culimmada baabkaa ka hadlaa ku jawaabeen, waana arrin aan daliilku aada u cadcadaynin aakhira sida loo kala faslinayo, laakiin midhka ay ku soconayaan waxa weeye qaacidada caamka ah, cadaaladdii aakhiro iyo cadaaladdii Ilaahay way jirtaa. Qofkii maqtuulkaana halkiibuu ku sugayaa, weliba siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waana waxa u horeeya la kala malafka u horeeya lasoo furayo dadkii gardarada lagu dilay iyo kuwii dilay. Weliba waxaa la sii socoto waa la makaninaya ama gacantaa loo soo gelinaya. Markaasaa yajiiu almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama wa naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, iyadoo madaxa uu hayo iyo fooda oo uu jiidayo uu Ilaahay hor keenaya. Markaasaa wuxuu leeya Ilaahay kii i dilay waa kan. Halkaasaa dabeetana lagu kala xisaabinayaa. Marka kii 100 dilay boqolkiiba way jiidanayaan, kii mid dilay midkiibaa jiidanaya. Maxaa Soomaali isjiidanaysa? Ilaahuna kala furfurona kala faki. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.